Kulanti wacan wanaagsan asxaabta kala duwan ee Dayax Films ku xidhan, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, dad aqoon-yahana oo dee cilmiga la saaxiiba. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadalno xaaladdii ugu dambeysay ee xanuunka coronavirus oo dunidu ay aada uga qaylinayso, islamarkaana qaaraddii Africa soo gaadhay oo weliba adduunkii si aan ilbiriqsiya ah ee ugu faafayo. Dhimashadu kumaan kubay maraysaa inta cudurkan uu soo dhacay waa tiro tiro dhaaftay, yacni nus milyan qof ayuu xanuunkan soo ritay. Meelaha ugu badan ee xanuunka iminka dhimashada waddanka Talyaaniga, Iiraan laftirkeeda, Talyaaniyo Iiraanba China wuxuu u diray khubradii dhinaca caafimaadka ama gurmad dhakhaatiir ah oo caafimaad ah oo China ka socday. Mar hadday ku guuleysteen in waddankii China iyo gobolkii uu ka bilaabmayba ay xanuunka ka soo afjaraan ama ay kala tacaalaan, ay kala dagaalamaan. Haddaba Somaliland waxay xidhay xuduudaheedii dhinaca cirka, duulimaadyadii qaarkood waddamada oo ay Soomaaliya ku jirto way joojisay in looga yimaado ama looga soo galo. Diyaaradihii ugu iman jiray, marka laga reebo diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaarado kale. Shalay Somaliland waxay qabatay 16 qof, horena waxay u haysay 14 qof oo hore. 14-ka qof ee hore muddo 3 toddobaad ama muddo markii intuu xanuun kusoo baxay 2 toddobaad bay ahayd, muddo kalena waa loogu sii daray oo lagu sii eegayay xaaladooda. Qolada waxba waa lagu waayey oo xaaladoodu waxay noqotay negative. Qolada shalay la qabtay 16 qof oo ka kala yimi dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meelo kale oo ah halka iminka xanuunka uu ugu daran yahay oo cabsida ugu weyn laga qabo, ayaa la qaaday oo la geeyey goobaha loogu talagalay in lagu hayo dadka looga shakiyo ama qaba ama qaaday xanuunka coronavirus. 16-ka qof waxaa la caddeeyey inaan si rasmi ah looga helin xanuunka, laakiin maadaama ay ka yimaadeen wadamada iminka uu faraha ba'an ku hayo laga shakiyey, islamarkaana muddo 2 toddobaad ah halkaa lagu hayn doono, lana baadhi doono, shaybaadh la marsiin doono. Haddii xanuunkaa laga helana halkaa lagu hayn doono, haddii lagu waayena la fasixi doono. Sidoo kale dowladda Etoobiya waxaa xidhay guud ahaan xuduudaheedii dhinaca dhulka cabsi laga qabo xanuunka coronavirus. Dowladda Jabuuti oo dee ah dowlad Soomaaliyeed, shalay waxaa laga helay iyadana laba qof. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sameeyey amar ah bandow magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti iyo guud ahaan waddanka Jabuuti. Waxuu kusoo rogay bandow, wax dhaqdhaqaaq ah inaanu ka soconin. Sidoo kale waxa uu hore u xidhay xuduudaha dhinaca dhulka. Diyaaradaha markaa uga imanaya wadamada xanuunka aadka looga cabsi qaba ama uu faraha baan ku hayo iyo badi diyaaradaha dhinaca duulimaadyada cirka laftirkeedii wuu joojiyey. Sidoo kale waxaa fasax la geliyey iskuullada iyo goobihii la iskugu imanayay. Xalayna waxaa la xidhay oo la joojiyey guud ahaanba xataa meheradihii caadiga ahaa nooca yihiinba, walaa maqaaxi, walaa bakhaar, walaa wax kale, ool waa la xidhay. Jabuutina xalay waxay ahayd bandow. Madaxweynuhuna dadka ula hadlay, wuxuu ku yidhi: qof kastoo gurigaaga iska joog, xaaladana waa xaalad deg deg ah, xanuunkanna u fahma inuu yahay xanuun halis ah. Haddaba Somalilandna sidoo kale hore waxay u joojisay xataa in la sameeyo in kulamada meelaha layskugu yimaado, sidoo kale marfashyada meelaha qaadka oo kale lagu cuno. Waxay joojisay xataa in muddada ilaa amar dambe xataa la joojiyo xafladihii arooska oo cidba aanay is aroosan karin, in kasta oo markaad magaalada aada u baxdo ay dadku ay si caadi ah u kulmayaan, si caadi ah ay iskaga socdaan. Laakiin iyaga laftarkoodu xataa iskuulladii, goobihii waxbarashada, malcaamadihii iyo jaamacadihii intaba way joojiyeen. Dowladda Soomaaliya oo hal qof laga helay xanuunka coronavirus, maalinkii hore ay sheegeen in hal qof laga helay, laakiin markii dambe hay'adda caafimaadka adduunku ay soo saartay inaan wax kiis ah aanu Soomaaliya ka jirin. Dowladda Somaliland waxay amartay inaan diyaaradihii ka imanaya Soomaaliya aanay soo caga dhigan karin magaalada Hargeysa ama caasimadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay ciidamada militariga waxa uu ciidamada faray in ay gutaan waajib ka badan waajibkii markii hore saarnaa, islamarkaana ay xuduudaha ee dalka laga soo gelayo ay si fiican u sugaan oo ay u baadhaan oo ay heegan galaan oo dadka iyo dalka la ilaaliyo. Markaad eegto saynisyahanadii dhinaca caafimaadka ee adduunka, waxaa la iskugu geeyey hal guri. Waxay ku mashquulsan yihiin inay soo saaraan ama ay ku guuleystaan dawada xanuunkan ama tallaalka lagaga hortegayo xanuunka ee coronavirus. Welina way mashquulsan yihiin oo waxay wadaan siday ugu guuleysan lahaayeen dawada. Inkasta oo dhallinyarada Soomaalida, rag iyo dumarba, maalmihii u dambeeyey baraha bulshada lagu mashquulsanaa sawiradoodii hore muddo dhowr sano ah ka hor, sawiradii ay qaabkay ahaayeen iyo sawirada cusub ay soo agdhigayeen, sawir 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor ama 5 sano ka hor iyo sawirka maanta ay issoo agdhigayeen. Challenge noocaasa baa ka socday baraha bulshada Soomaalida, halka duniduna ay ku mashquulsan tahay siday u soo saari lahayd ama ay u ikhtiraaci lahayd dawadii xanuunka coronavirus, xanuunka dunida kaga qaylisiiyey, ama looga heli lahaa tallaal qofka lagu mudo oo lagaga hortago, islamarkaana lagaga daweyn karayo qofka xataa uu xanuunku hayo oo loo badbaadin lahaa. Mihnadlayaashii caafimaadka oo dhan hal goob bay iskugu yimaadeen, qof kastaana wuu mashquulsan yahay. Waxaa tartan loogu jiraa in dawadaa lasoo saaro. Qofka dawadaa soo saarana dee waxaa la siin doonaa un xataa adig laftigaaga niyadda ka siin doona bilad adduunka oo dhan ay ku midaysan yihiin, waayo adduunkii oo dhan iminka xanuunkani wuu ku soo faafay, Africa soo gaadhay, iminka Etoobiya iyo Jabuuti, Eritrea laftarkeedu way shaacisay. Wadamadana waxaan la leenahay xuduudo weliba furan oo innaga xuduudaheena way furan yihiin. Halkaa markuu soo gaadhayo, waxaa wanaagsan in qof kasta oo Soomaali ah uu naftiisa uu heegan iyo diyaargarow uu u galo, waayo xanuunku wuxuu kaga qeylisiiyey Maraykan iyo Ruushkii iyo China iyo Ingiriiskii, dalalkii adduunka quwaddiisa sheeganaya ayaa qaylinaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan dhacdooyinka iminka dunida ka dhacaya oo xanuunka lagula tacaalaya ama lagaga hortegayo. Madaxweynaha waddanka Ruushka markii uu u taag waayey dadkiisa oo loogu taag waayey waddanka Ruushka, "Guryihiina iska jooga," 800 oo libaax ayuu kusii daayey waddooyinka si dadku ay u seexdaan. Somaliland laftarkeedu waxay haysataa libaaxyada la yidhaahdo libaaxyada inuu raacdo kale. Marka haddii dowladdu ay u taag weydo dadka inay ka xakamayso goobaha layskugu yimaado ama loogu taag waayo inay guryahooda joogaan, iyagana waxaa habboon in lasoo daayo libaaxyada ilaa shanta ama lixda gaadhaya ee ina waracde. Haddii waddooyinka lagu sii daayo, waxaan ogaa hal beri oo lalahaa sheeko fake ah oo aan jirin oo la yidhi libaaxina warcaddaa soo baxsaday, xataa odayaashii guryahooda way ka soo bixi waayeen oo waxay lahaayeen xaaladii libaaxa maxaa ka soo kordhay. Xanuunka coronavirus Somaliland waxay ka soo saartay wacyigelino fara badan. Inta ugu badanna wacyigelinta waxay la xidhiidhaa farxalo, farxalo oo farahaaga nadiifi, meel ha taabanin, markaad meel taabato ama wax soo samayso haddana dib farahaagii saabuun ugu dhaq. Waxaa wanaagsan qoys kasta, aabbo kasta iyo hooyo kastaba inay dadaal ka muujiyaan dhinaca gurigooda ama dhinaca qoyskooda. Sidoo kale waxaa xusid mudan, waxaa jirta weli waxaa si toos ah ama si taxano ah loo cunaya oo aan xataa wax diyaargarow ah laga gelin qaadka. Qaadkuna waxyaabaha ugu badan oo fayraskaba soo qaadaya oo soo tallaalaya. Marka la eego qaadka, qofkii taabanayay intaasoo gacmood baa soo taabta oo soo eega. Qofku markuu cuno intaasoo qof oo kale ayuu markiiba u gudbinaya. Marfashkii baa la fadhiyaa, intaasoo boqoloo qof baa wada fadhiya oo isu gudbinaya. Intaasina guryihii bay ku noqonayaan, waddooyinkii bay marayaan, dadkii bay dhex gelayaan. Jaadkiina dad buu sii dhex marayaa. Marka kolayga aad aragtay intaasoo qof baa xataa iska ag maraya. Marka jaadkaasi waxau noqonayaa hal mid oo ka mid ahay haddii xanuunka virusku uu ku dhex jiro, waxay noqonaysaa in guud ahaan wax ka yar muddo saacad ah uu dadka dacal ama cidhif ilaa cidhif uu si toos ah uu iskaga kala gudbiyo, xaafad ilaa to xaafad. Marka waxa wanaagsan in qaadka ama jaadkana laga yeesho wacyigelin aad u weyn. Jaadkii Kenya waxaan maqlay waa la joojiyey. Jaadka Etoobiya Aad baa looga dayrinaya xaaladiisa, aad baa looga dayrinaya, oo weliba Itoobiyaankii iyaga dhexdooda ayaa jaadkii aan cunaynin oo aan taabanayn oo joojiyey. Inaguna waa laynoo soo qaaday, waa laynoo soo waaridaya. Taana aad ha looga digtoonaado. Wixii dambe xaaladan ka soo kordha iminka kormaris iyo si guud baynu kormarinay, laakiin marka dambe waxaynu geli doonaa si faahfaahsan oo toos ah. Aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal, qof kasta halkiisa ku digtoonaado.